Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel kasta aad joogto iyo si kasta oo aad inoo daawanayso. Halkani waa Ifiye Media, aniguna waxaan ahay Qadar Cabdulqaadir ee kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aanu ku eegi doono dagaalka Qamar Suugaani iyo xaaskiisii hore ee Ugbaad Aragsan. Intaynaan u gudagalin muuqaalkeenan, fadlan daawada waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad janalkeena kusoo biirto oo aad subscribe inoo saarto, gambaleelkana furato. Wax dhibaataha kuguma hayso haddii aad bartaas cad inoo tuujiso, annagana waxay inoo tahay farxad iyo dhiirigelin. Adigoo mahadsan, sidoo kale muuqaalka inoo leeggaree si uu meel fog u gaaro. Aynu u gudagalno muuqaalkeena. Fanaanka Qamar Suugaani iyo xaaskiisii hore ee Ugbaad Aragsan ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal qaraar oo dhanka baraha bulshada ah. Dagaalka fanaaniintan reer Somaliland ee horey nolosha usoo wadaagay ayay isku adeegsadeen hadallo iyo erayo aan horey loo arag. Hadallada ay hawada isku mariyeen lamaanahii wakhtigu kala geeyey ayaa u muuqday kuwo ay ugu sheekeynayaan fashilkii ku yimi inay sii wada joogaan ama nolosha sii wada qaybsadaan. Ugbaad Aragsan oo dagaalka ku horreysay ayaa barteeda Facebook ah soo dhigtay erayo ama hees ay ku karbaashayso seegeedii hore ee Qamar. Waxa ayna tiri: "Durba waan hagaagoo, dubbe shiishla ah baan helay, layskama duljiifee, dowlis buu sitaayo, lama seego dabinka, fiidkana ma daalo ee ilaa waagu dilaaco, lixda waan ka dhaanshaa, dayacuu ibaday horay cid daweysa baa timi." Qamar Suugaani ayaa isagana xaaskiisii hore Ugbaad ugu jawaabay erayo isna bartiisa Facebooka uu soo dhigay, waxayna u qornaayeen sida tan: "Tuhun baa ku dilayee, maan dadaal yarayno, nin dabaashay uma xumi, dalowgii laygu siray haddeer waan isdaynow, dow cidhiidhayaan helay, iskamana dafsiiyee, diriq baan ku geliyaa, markaasay dekaysaa. Hadal way isdaayaan, digrigeeduna 50 hoos uguma dego. Dowlad buu Ilaahay igu diray jaceylka, mana dadaadinayso duxda iyo jaceylkaba." Erayadan ay isdhaafsadeen lamaanahani ayaa u muuqda kuwo ay uga hadlayaan noloshii ay soo wada qaateen iyo sababta keentay in ay kala tagaan. Sidoo kale waxaa ereyada ka muuqda in midba midka kale uu ka nastay, helayna qof uga wanaagsan kii hore, xitaa iyagoo carabaabay arrimaha gogosha ama sariirta. Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan ayaa labadaba waxa ay yihiin fanaaniin muddo sanooyin ah isqabay, iyagoo ugu dambeynna kala tegay, mid kastana hadda uu lamaane kale nolosha ku midoobeen. Erayadan ay hawada isku mariyeen Qamar iyo Ugbaad ayaa imaanaya iyadoo dhowaan Ugbaad Aragsan ay soo bandhigtay uur ay u leedahay seegeeda cusub ee Qamar ka dambeeyey, halka Qamarna uu ka welwelay ama ka niyad jabay uurka Ugbaad Aragsan, maadaama aan isaga weli wax uur ah loo qaadin hadda iyo waagii hore ee noloshiisaba. Ereyada dagaalka u muuqda ee ay isdhaafsadeen fanaaniintan horey nolosha usoo wada qaybsaday ayaa weli ka socda baraha bulshada, balse ma jiro muuqaalo ay iska soo duubeen ayna ugu hadlayaan arrimahaasi. Daawada, sidee u aragtaa dagaalkan buuqiisa wata ee dhex maray Qamar Suugaani iyo xaaskiisii hore ee Ugbaad Aragsan? Yaad si taageersan tahay? Fikirkaaga qaybta hoose ee faalada ama commentiga noogu reeb. Sidoo kale waxaan mar kale kaa codsanaynaa haddaad janalkeena ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana inoo like garayso. Guud ahaan intaas ayaan muuqaalkeena kusoo koobaynaa, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.